Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey, dowladda Soomaaliya oo si cad u sheegtay in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ka hor istaagay in dagaalka ay kula biiraan ciidanka Puntland iyo in kaalmo la gaarsiiyo Puntland, iyaga oo eedeyntaasi sheegay in caddeymo ay u hayaan. Dowladda Soomaaliya horey dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa ugu eedeeyey inay ku ceebowday in Puntland ay ku garab istaagi weysay dagaalka xooggan ee ciidankeeda geesiyada ah ay kula jiraan ajaaniib meel ay ka yimaadeen aan la aqoonin oo tiradooda ay badan tahay oo buurta Calmiskaad ku jira. Eedeynta dowladda Soomaaliya ay soo jeedisay iyo sida loo dhigay iyo mas-uulka hadlayba halkan ayaan doonayaa inaan kuugu soo gudbiyo. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha Febraayo 2025-ka. Waa maalin kheyr badan, aan ku dadaalno saliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, dalka iyo dadkana ha loo duceeyo. Aynu ka hormarno. Sida muuqata daawadayaal, dowladda Soomaaliya ceeb iyo fadeexad weyn ayay kala kulantay, dhaleeceyn badanna waa ay kala kulantay in ay kasoo dhex muuqan weysay dagaalka xooggan ee ciidamada Puntland ay kula jiraan kooxda Daacish. Ciidamada Puntland waxay la dagaalamayaan muddo ka badan bil dad ajaanibi u badan oo Carab u badan oo madow leh, kuwaasi oo doonaya inay xoog ku haystaan dhulkan, macdantana ay ka gurtaan, waxa ay rabaanna ay ka sameeyaan. Sida la xaqiijiyey, waxaa hadda la dilay in ka badan 200 oo ajaaniib ah oo Carab leh oo madow leh, kuwaasi oo marka dib loo baaray qaarkood noqday kuwa Baxrayn u dhashay, kuwa Ciraaq u dhashay, kuwa Suuriyaan ah, kuwa Yemaniyiin ah, kuwa Liibiyaan ah, meelo badan ayay kasoo jeedaan. Sida xogta aan ku helayno, dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer oo hore, maadaama eedeymo kala duwan loo jeediyey, eedeymihii hadda ayay si toosa uga hadashay dowladda, waxayna sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya in aad iyo aad ay isugu dayday in dagaalkan ay ka qayb qaadato, laakiin Puntland madaxdeeda ay si cad u diideen in dowladda Soomaaliya kaalin ay ku yeelato dagaalkan. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa arrintan ka hadlay. Wasiir Fiqi ayaa si toosa u sheegay in dhowr jeer ay la hadleen Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, laakiin irdaha uu ka xirtay dowladda Soomaaliya, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay doonaysay in guud ahaanba dagaalkan ay ka qayb qaadato, ciidamada Puntlandna kaalmo la gaarsiiyo. Waxaa wasiirka uu sheegay in markii horeba xiisad ay ka dhex taagneyd ka hor dagaalkan Puntland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, xiisadaasi siyaasadeedna ay sababtay in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu si cad u diido in dowladda Soomaaliya ciidanna halkan ay geyso, saraakiil ay geyso, dowladdana ay kaalin ku yeelato. Haddii dowladdii Soomaaliyeed ayaa arrintan iyadu ku eedeynaysa maamulka Puntland, waxaana wasiirka uu sheegay inay hayaan caddeymo muujinaya in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni si cad uu u diiday in la garab istaago ciidamada Puntland, dowladda Soomaaliyana dagaalka ay ka qayb qaadato, ciidan halkan la geeyo oo la xoojiyo ciidamada Puntland. Maalmo ka hor waxaa hadlay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu sheegay in Puntland ay dagaalka keli ku tahay. Maadaama Puntland ay dagaalka keli ku tahayna, waxa uu sheegay in reer Puntland la rabo inay isku tashadaan, dal iyo dibad meel kastoo ay joogaanna in dhaqaale ay soo ururiyaan, islamarkaana ay dhaqaalahaasi ku taageeraan ciidankooda. Gudaha Puntland iyo dibaddaba waa laga soo jawaabay baaqyadii Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana socota in la doonayo in ciidamada Puntland si iskood ay u garab istaagaan shacabka reer Puntland meel kastoo ay joogaan iyo dad kaloo Soomaaliyeed oo Puntland aan degnayn, laakiin Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Dagaalka ay ku jiraan ciidanka Puntlandna markhaati ay ka yihiin inuu yahay dagaal ka baaxad weyn sida loo malaynayo. Taageerayaasha dowladda Soomaaliya tan iyo markii dagaalkan uu bilowday waxay baahinayaan in Saciid Deni dhaqaale darro ay ku dhacday oo dowladda Soomaaliya dhaqaalihii ay ka goosatay. Sidaa daraaddeed, si uu dhaqaalo u helo, in Saciid Cabdulaahi Deni uu ka shaqeynayo in dagaalkan uu furo si dowladda Soomaaliya lacag ay u siiso. Waxay sheegayaan in Imaaraadka dhulkan la doonayo in la siiyo, sidaa daraaddeedna meeshan dagaal uusan ka socon oo godad la faagay la leeyahay waxaan ka qabsanay kooxda Daacish. Haddaba daawadayaal, marka aynu xaaladaasi qiimeyno, waxaa soo baxaysa aragtida muuqata ee la xiriirta in Fariimahaasi Villa Soomaaliya looga soo dhiibay in Puntland ay sheegtay dadkan taageerayaasha ah ee dowladda Soomaaliya taageersan. Haddaba daawadayaal, haddii dowladdii ay leedahay Puntland ayaana diidan in dagaalkan aan ka qayb qaadano, Puntland ayay leedahay dagaalka keligeen ayaan ku nahay oo dowlad Soomaaliyeed oo aan sugayna ma jirto, haddaba yee tahay ama yay tahay cidda mas-uuliyadda iska leh ee ku saabsan in dowladda Soomaaliyeed doorkeedii la waayo? Haddii dowladda laga soo tago, culamo badan ayaa dowladda Soomaaliya mushaaraad ay siisaa oo la yaqaano. Culamadaasi oo maalina ka hadlaya dagaaladan lama arkin. Marka laga soo tago culammada, waxaa jira siyaasiyiin xilal ka haya dowladda Soomaaliya oo Puntland ka soo jeeda. Aaway xildhibaanadii reer Puntland? Ma hadli karaan. Waxaa jira wasiiro Puntland ka soo jeeda, iyaguna afkii ayaa juuqda gabay, way aamusan yihiin. Marka reer Puntland markii xisaabahan ay isku dhufsadeen, waxaa u soo baxday in ay u caddaatay in Villa Soomaaliya laga soo abaabulayo in Puntland dagaalkan ay ku fashilanto. Waxay yidhaahdeen Puntland dagaalkan way ku fashilmaysaa. Hadda ogow, Puntland iyadaa isku tashatay, iyadaa horay u socota, iyadaa danaheeda qabsanaysa, iyadaa ka shaqeynaysa in ay ka adkaato kooxahan argixisada ee dhibaatada wada. Kooxda Daacish waxaa ku jira rag adduunyada wanted ka ah oo buurahan Calmiskaad qaarkood lagu dilay, qaarna weli la tuhmayo, kuwaasi oo madaxooda la dul dhigay lacag aada u tiro badan. Kooxahan waxaa la sheegay ama raggan in halkan ay gabaad u tahay, oo haddii halkan laga saaro meel kale oo ay kaga noolaan karaan dunida aysan jirin. Sidaa daraaddeed kooxda Daacish waxay ku mitidi kartaa, ayaa la yidhi, godkan Geellaq ee hadda ay ku jiraan. Kooxda Daacish ayaa jab iyo guuldaro kala kulantay dagaalada socda. Puntland guulay gaartay. Waxaa la xoreeyey Tarmusaale, waxaa la xoreeyey Toga Jacayl, waxaa la xoreeyey Toga Qurac, waxaa la xoreeyey dhul aad u baaxad weyn oo Puntland 14 sano aysan ciidankeeda ku dhiiran karin inay tagaan. Halkan waxaa degay kooxda Daacish. Halkan waxaa degay rag ajaaniib ah oo xaasaskoodii carruurtooda keystay, deegaan ka dhigtay. Duqeymaha markay dhacaan oo dagaalada ay dhacaan, waxyaabaha la arkayo waxaa ka mid ah in dadka la laynayo Soomaali aysan ku jirin oo ajnabi ay yihiin, taasi oo iyaduna wax layska weydiinayo. Haddaba dowladda Soomaaliya horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga la'aa ka hadal arrintan, markii dambe uu ka hadlay, waxaana uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya uu ku taageerayo qaraarka ay ku garab istaagayso dagaalka Puntland ka socda ciidamada, laakiin wuxuu ahaa hadal afka ku siman. Haddana isla dowladdii ayaa ku eedeynaysa in Siciid Deni uu diiday in irdaha uu u furo dowladda, islamarkaana dagaalka ay ka qayb qaadato. Waxay sheegeen in ciidamo ay haystaan, laakiin in loo baahan yahay in ay dowladda si kale u caawiso Puntland, ama dhaqaalo ku caawiso ama tactic ku caawiso iyo waxyaabo kale, laakiin Puntland ay arrintaasi dabcan ku eedeynayso dowladdii inay diiday. Haddaba adiga sidee u aragtaa eedeyntan ka timid wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.